Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel sida dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii dareenka shacabka iyo siyaasiga oo inta badan aan ku falaqeyno wixii markaa taagan oon is leenahay in la falaqeeyo ayay mudan yihiin. Barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga caawa waxaan guud ahaan kusoo qaadanaynaa fatahaadda iyo nimcada Ilaahay oo nusqaanta yare isu bedeshay oo ka dhacday dalkii. Siday tahay xaaladdu gobolka Gedo gaar ahaan oo ay go'een buundooyinkii aadka ugu waaweynaa ee muhiimka u ahaa ee gobolkaasi loo mari jiray. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadanaya Axmed Faarax Ducaale. Ducaale dabcan waa nin aad wada garanaysaan, waa siyaasi, waa founderkii magaca Jubbaland. Markii ugu horreysay madaxweyne Jubbaland ah oo la caleemo saaray waxay ugu horreysay Axmed Faarax Ducaale, waa ninka hadda ee hor fadhiya. Dabcan waa aqoon-yahan qurbaha muddo badan ku noolaa, dhulkii iyo dadkiina gargaare samafale dadka la shaqeeya. Dhowaan ayuu ka soo noqday goobtaas fatahaaddu ka dhacday gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, soo indha-indhay guud ahaan dhibaatada iyo waxyaabaha ka taagan gobolkaas. Ducaale, kusoo dhawow barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga.
Waa dhowahay abti, alxamdulilah.
Ducaalow, dhowaan baa kasoo noqotay gobolkii, waa yahay, dhowaan baad gobolkii kasoo noqotay. Dabcan fatahaadii webiga ee Jubba sidee u saameeyey guud ahaan gobolka Gedo iyo degmooyinkiisii, maxaadse kasoo aragtay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idinku salaamayaa Duraan, waanad ku mahadsan tahay inaad maanta isiisay fursadda tan inaan intii aan awoodo dhowr erey ka idhaahdo musiibada ka dhacday gobolladii Soomaaliyeed ee webiyaashu ay mari jireen oo dhan, gaar ahaan gobolka Gedo, halkaa oo aan safar gaaban ku tegey. Waxaan soo arkayna ma ahan maanta wax lagaga sheekayn karo daqiiqado, amase waxaan calool xumo ahayn sooma arag. Waxaan ka naxo oo aan farxad igelinin baan soo arkay. Waxaan soo arkay ummad dhibban, ummad dhibban oo dhan kasta ka dhibban, cir iyo dhul meel loo mara aan lahayn gashay. Maxaa la yidhaa, sawirada inta la soo geliyey, inta anigu geliyey maahe, inta dadkii meeshaa joogay oo intii u heshay jaanisku ay soo gelisay meediyaha ayaa ku filan qof walba inuu ka subxaanalaysto waxa meeshaa ka dhacay. Guryaha ma garanaysaa ay ka soo jeedo saqafkii ugu sarreeyey keliya oo aasmay, ummaddii ku noolaydna maantay ay meel bannaan fadhido, intiiba ka badbaaday oo Alla ka badbaadiyey. Waxyaabo maaragtay waxaan soo arkay murugiyo calool xumo igu beeray oo aan xaqiiqatan u adkaysan waayey aragtidooda. Mucjiso waxay ugu noqotay maskaxiyan inay wax ii dhinto aan ka baqay, sidaa daraaddeed baan si degdega uga soo cararoon ka soo laabtay. Marka wax laga sheekayn kara maahee, meel hoo u baahanna waxaa la yidhaahdo wax kama tare eh. Ummaddaasi waxay maanta u baahan tahay gurmad aan ii muuqanin inuu gaaray ama uu maaragtay gacanta ay ku hayaan. Gurmad ballaaran oo qarannimo ayay u baahan yihiin ummaddaasi. Maxaa dhacay? Waxa ku dhacayo wax la arkay hadda ka hor ma aha ama looga sheekeeyey dad.
Intaad goobjoogga ka ahayd ama aad ka warqabto, waa sida gurmadka gaaray gobolkaasi oo ka yimid dhanka dowladda federaalka, dhanka qurba joogta, dadka Ilaahay wax siiyey iyo qolooyinkan Soomaalida uu siiso Ilaah baa deeq baxshay, deeq bixiyaasha ama hay'adaha caalamiga ah. Waa sida gurmadkaas?
Duraanow, gobolkaas saddexdaas kooxood amase saddexdaa qolo oo aad sheegtay aad bay u kala duwan yihiin. Qurba joogta haddaan ka bilaabo, amase aan ka bilaabo dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka wax ay ka geysatay dhibaatadaas oo maanta aan farta ku fiiqi karo lama arko, ma aanan arag wax ka soo gaaray. Doolow intaan joogay, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ayaa diyaarad ku yimid. Aad iyo aad baan uga fajacay sababta uu u yimid. Waxayse uun ku soo idlaatay oo isugeyn aanu niri waran cagta dhigee ugu sawir keliya inay ahayd. Diyaaraddiibuu ka soo degay, hoosteeda bannaankiibuu istaagay, xaggii xaggu dhugtay, dhowr masawir baa laga qaaday, diyaaraddiibuu fuloo ku gudbay oo ku aaday meeshii uu u socday halkaa iyo Kismaayo. Dowladda federaalka ah mas'uuliyad inay Geda ka saaran tahay iyo in kaleeto shaki baa ku jira. Muddo dheer bay arrintaasi oo soo socotay. Gedo iyo dowladdan federaalka ah waxba maaragtay anugu hadda ka sheeg sheegi maayo.
Waxaan u malaynhayaa qof walba indhihiisa iyo maqalkiisa ku filan halka ay ka joogto, halka iga dhigtaa waxba kama arag, kamana filayo, kamana sugayno. Diasporada, dadka Soomaalida qurba joogta ah, qurba joogtu maantay ma ahanoo qura dadkii u dhashay gobolkaasi ku dhashay ee dad weynaha Soomaaliyeed, qurba joogta Soomaaliyeed ee dalalka dibadda ah joogtaa si aad iyo aad walaaltinimo u leh ayay ugu soo gurmadeen intii ay awoodeen. Gurmadkiina wuu socdaa weli, oo ma garanaysaa, waxaanu samaynaynaa haddii Eebba idmo in aanu hawshii u kala qaadno wax hadda la shito oo lagu noolaado oo aan nafku celin ah iyo wax sameeya halkii wixii weyn oo loo qaban hayo ama ay ayagu qabsanayaanba loo soo mari lahaa oo soo mari lahaayeen. Maxaa yeelay Gedow waxay noqotay jasiirad ayay noqotay, meel laga albaab laga soo gala maanta. Afartii buundo oo loo soo mari jiray, Baar Dheere, Buur Dhuubo, Luuq iyo Doolow, afartiiba waa go'an yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa priority xoog lala saarayaa haddii Eebba idmo oo aanu ku mashquulsannahay inaanu horta albaabada u furno meeshay waxu soo mari lahaayeen. In the meantime, inta ay taasu socoto oo maaragtay dhaqaalo ururinteedu ay socoto oo si xawli ah ku socota iminka, Soomaali oo dhan baana nagu kaalmaynaysa oo dibadda Soomaalida joogta oo qurba joogta ahu been allaa caayay si fiican oo Soomaalinimo leh ayay noo gargaarayaan oo ay u socotaa lacag ururintii. Isla mar ahaantaana nafku haynta iyo nafku celinta dadka jooga, dadkii maaragtay barakacay oo ka barakacay guryahoodii iyo meesha ay ku noolaayeen iyo meheradahoodii, dadkaasuna nafku celin bay u baahan yihiin. Ayagana waxaanu u kaashanay oo gacan fiican naga siinaya laba hay'adood oo aan rabo si goonni ah in aan ugu mahad celiyo anoo ku hadlahayo magaca bulshaweynta Gedo. Waxaa weeye IOM ta iyo WFP. WFP waxaa weeye hay'adda qura ee leh diyaarado ay ku tagto gobollada oo dhan. Sidaa daraaddeed culays tiro badan baa saaran oo waan ognahay, oo inkastoon dhaliilo soo jeedinay dhowr jeer, haddana waxaanu aad iyo aad anigu aan uga dheregsanahay culayska saaran dhowrkeeda diyaaradood ee ma garanaysaa dadoo dhami saf ugu jiro ayaan maaragtay ogahay. Sidaa daraaddeed intii tabarta way dadaal, doonyaha iyagaa noo qaaday intii ilaa hadda la qaaday, inta hadhayna ayaga ayaa qaadi doona haddii Eebba idmo. Cafwan, marka iyagu way noo dadaaleen. Waxaa si fiican oo sharaf leh oo sharaf mudan iyo faaninba noola shaqeeya IOM ta joogta Soomaaliya. Xafiiska IOM tu gacan fiican buuna siiyo. Waa xafiiska maxaa la yidhaahdaa qaabilsan mucaawinooyinkan iyo maaragtay la shaqeeya gobollada iyo waddanka. Si fiican bay noo caawimeen, si fiican bay barnaamijka noola dejiyeen.
Ducaalow, waxaa jirtay 10 doonyood oo qurbo joogtu ay gaday oo magaalada Muqdisho ay ka gaday oo sidii loo geyn lahaa aad dhib loogu qabay. Dowladda federaalka ay tiri annagaa geynayna, kadibna meermeer badan uu ka dhacay. Doonyahaasi xaggee ku dambeeyey, mana la gaarsiiyey gobolkii?
Waad mahadsan tahay. Maxaa la yidhaahdaa, sorry, may maqlaysaa? Hay, doonyahaas waa run oo way jirtaa. Horta laba shay inaan kala saarno oo si fiican u caddeeyaan doonaya. Dowladda federaalka ahu doonyana nooma qaadin, wax u eg qaaditaasna naguma samaynin. Sidaa daraaddeed dowladda federaalka waa chapter gooni ah, xagga iska dhig. Doonyahaas qaarna waa la geeyey gobolkii Baardheere, waa la geeyey Buurdhuubo, waa la geeyey.
Laakiin hadda ka hor, ralla ralla ralla, hadda ka hor laba doonyood bay sheegtay dowladdu bilowgii inay geysay oo ay maaragtay siday sheegtay dowladdu. Labada doonyood ma 10kan kalaan ka hadlaya?
Labada doonyood ka soo kac, labada doonyood iyo bisiskoodu waa shaqo gooniya wey. 10kaa doonyood oo meesha taala dowladda federaalku innaba ha yaraatee gacan nagama siinin, nugumana ay kaalmaynin, si dadban iyo si toos ah midna nogumay kaalmaynin. Waxaa nagala shaqeeyey oo arrintaas nala galay IOM iyo WFP. Waxa kaleeto oo dham iska badha badhaan waxba ka jirin weeye. Doonyihiina hadda qaarna waa la geeyey already. 10ka doonyoodna waxaa programka hadda inta hadhay waxaan u malaynhayaa 6 inay hadhay iyo wax noocaasa. Inta hadhayna Maantay oo ugu dambaysaba jadwalkoodii la diyaariyey in Sabtiga oo berrita ah, Axadda iyo Isniinta guddigood la geeyo intii ka hadhay meelihii ugu
Celinta dadka arrintu ay saamaysay weeye, oo maaragtay sida iyaga loogu gurman lahaa weeye gurmadka inta badan. Dabcan qorshaha ka dambeeyaahi marka haddii laga gudbo gurmadka nafcelinta hadda socdo, sida muuqaalka aad ka aragtid, dadka qurba joogta meelo kala gedisan adduunka lacag uga soo diraysaa, dad muxsiniin oo meesha joogaa lacagihii u qaybinaya. Marka haddii laga gudbo qorshaha xagga buundooyinka, maxaa laga filan karaa?
Qorshaha buundooyinku mashruuc weyn weeye, Anwar Duranow, mashruuc aad u weyn weeye. Waxaana weeyaan mid hawshiisii haddaba ay bilaabatay oo maaragtay maalgelintiisii iyo lacagtii lagu samayn lahaa la diyaarinhayo. Bal waxa aan anigu tala ka bixiyey, dhowr jeerna hadda ka hor ka bixiyey, dhismaha buundooyinka kan fiiro gooniya in loo yeesho, in aanu lagu degdegin un wax iska maaragtay qarba qarba ah oo berri ka maalin markii roob yaru yimaado sidan oo kaleeto u dumahaya. Dhowr jeer bay dhacday arrintaasu. Waxaan anigu soo jeediyey oo aanu hadda ku mashquulsannaho laga wada hadlayaa plan fiican sidii loogu samayn lahaa, engineering international sidii loo heli lahaa. Lacagta ay u baahan tahay ma ahan lacag, ma garanaysaa, asbuucyo lagu ururin karo ma ahan. Maalgelin ballaaran bay u baahan tahay sidii loo dhisay lahaa buundooyin jooga oo abaadi ah, oo aan ahayn waxa kanuun inta afarta tiir loo mudo dabayl yaro markay timaado sanad walbaba sidoodii ku noqon haya. Hawshaasu way socotaa, Duraan. Lacag ururinta tanuna hadda bilaabatayna mid hadda ku dhammaanaysa ma ahan. Mashruucan mashruuc dheer weeye, maalgelin buu u baahan, waa mashaariicdii dowladu samayn lahayd. Gedo maadaama aanay, ma garanaysaa, maantay dowlad ay ku tala gasho in ay caawimi doonto aanay muuqanin, waxaa khasab noqotay oon dadkanagiina ku qancinay, Soomaali weynna aanu ku qancinay inay tanu tahay iskaa wax u qabso, inay ummadda tanu iyadu iskeedu istaagto oo ay dhisato buundooyinkeeda. Waddadeediina waan haynaa.
Waaya, dhaqaale aruurin xoog laa waxay ka socotaa dabcan qurbaha, ganacsatada deegaanka ka soo jeeda iyo weliba Soomaalida oo dhan oo qaaraankaasi ka qayb qaadanaysa. Kolley dabcan inta badan waxaa loo qorsheeyey sida afka ku dhufatay dhanka buundooyinka. Arrintaasi sidee loo wajihi karaa baad is leedahay, Ducaalow, maadaama dee waxaan wax dowladda samayn jirta oo hadda isku tashi loo jeedo ama la filahayo in maaragtay ay dadka u sameeyaan? Maxaa ku tala bixin lahayd maadaama xataa dhankaasi aad khibraddaas aad u leedahay?
Waxaa loo baahan yahay, Durano, waad mahadsan tahay. Waxaa loo baahan yahay oo ah lagama maarmaan fiire aad iyo aad u qoto dheer iyo wadahadal iyo planning, qorshayn, qorshe wanaagsan inaanu samayno ayaa ah lagama maarmaan, ee aanay noqonin crash program lagu degdego oo hadhowtina maaragtay faraq iyo timaha la isqabsado. Guddi madax bannaan oo international ahaanu samaynaynaa haddii Alla idmo. Waxaanu u kaashani doonaa oo talada aan ku bixiyo soo jeediye ay tahay, aanan rajaynayo inay si fiican u meel marto, in aanu samayno oo kaashanno injineero iyo dad khubaro ah oo buundooyinka waaweyn sida loo dhisay yaqaana, cilmigeeda leh, dhaqaalaheedana waanu heli karnaa. Ilaahay waana badiyey, boqolaal kun baanu nahay oo dibadaha ku nool. Ummaddii Soomaaliyeed si fiican bay noola gurmanaysaa. Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Yurub iyo America, jaaliyadu waliba brogram bay u furtay, gacanna laku siinayo oo lacagna loo ku ururinayo. Waana dhisi doonaa haddii Eebba idmo. Bal waxaan u samaynaynaa guddi iyo qorshe ka duwan kuwii hadda ka hor lagu howlgeli jiray. Taasaanu diyaarinaynaa, taasaanu ku tala jirnaa. Taladeedana aniga dhankayga ka Ducaale ahaan si fiican baan u soo jeediyey. Ragga odayaasha ahee meel walba jooga, aqoon-yahanada Soomaaliyeed, beesha meesha ku dhaqan keliya maahe, si fiican bay noogala shaqaynayaan. Waxaanan kaashan doonaa aqoon caalami ah.
Ducaalow, gobolka Gedo waxyaabaha gobollada kale uga gedisan yahay hadda waa buundooyinkaas go'ay iyo daadadkaas webiga Jubba aad u ballaaran oo webi weyn oo aad ugu fatahay. Dhanka kale gobolka Jubbada Dhexe oo gobolka Gedo dariska laa xog badan lagama hayo maadaama raggii dhalinyarada ahaa ay joogaan. Marka Jubbada Dhexe la dhaafo, Jubbada Hoose unbaa waxaa la arkaya maamulka Jubbaland iyo ra'iisul wasaaraha iyo fatahaadda ayaguna ka sheekeeyey meelo fatahaad iyo tuulooyin badan ay ku fataheen.
Gobolka Jubbada Dhexe isaga maxaa laga warqabaa?
Gobolka Jubbada Dhexe fatahaadaha kan iyo musiibooyinka ka dhashay, Duranow, Gedo keliya kuma eka. Jubbada Hoose way gaareen, Jubbada Dhexe way gaareen, Hiiraan way gaareen, Hirshabeelle oo dhan way gaartay dhibaatada tanu. Magaalada Beledweyne iyo magaalada Buuloburte waad aragtay baan u malaynayaa sida iyagana maaragtay dhibaatada weyn ay usoo gaadhay.
Weliba Beledweyne.
Iyo weliba Beledweyne, magaalada Buuloburte underwater bay noqotay, iyadoo dhan biyahay ka hoos martay magaalada Buuloburte lafteedu. Musawirada iyo maaragtay videoha laga soo duubay kuwa aad iyo aad looga naxo weeye. Sidaa daraaddeed intaasoo dhan waanu iska warhaynaa, laakiin gobolka Jubbada Dhexe oo adiga weydiisay su-aasha, gobolkaasu Ilaahay ha badbaadiyo, wax war ahoo maanta lagu howlgeli karo kama hayno, mana filayo cid ka howlgashay inay jirto, ma u malaynhayo. Meesha ummad Soomaaliyeed oo dhiban baa ku dhaqan. Haddeed anigu garanayo, waxaan arkayey infact oo la itusay clipyo laga duubay dadka ragga dhalinyarada oo meesha haysta oo doonyo dad ku gudbinahaya oo ku caawimahaya waa arkahayay, laakiin wixii war ahoon ka sheegaa anigu Ducaale ahaan wax macno tiro badan lama aha. Maxaa wacay? War sugan kama hayo.
Fatahaadani waa fatahaad aad u ballaaran, kasoo bilow Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, intaasoo dhan bay saamaysay oo xaaladdu ma sahlana. Intaas oo dhanna sharqantii dowladda federaalka waa yartahay. Dowladda federaalkana dee dadku wuxuu u doortay ama loo sameeyey inay waxyaabahan oo kale xanuunka kala qayb qaadato markii masiibooyin noocan oo kale ay dhacaan. Sidoo kale hay-adihii Ilaahay wax siiyey oo sida Hormuud iyo Dahabshiil oo qudhoodu inta badan dadka u gurma jiray, sharqantooda lama maqlo oo aad bay u hooseysaa. Maxaa ku dhacay kulligood? See wax u jiraan? Malayaa laga daalay arrimahan gurmadka iyo waxaana laga daalay, mise hagrashaa jirta? See wax u jiraan?
Waan kala qaadayaa su-aashaasi, su-aal ballaaran weeye. Mid waa waddanka oo dhan iyo maaragtay maqnaashaha la tabayo waxqabadkii iyo muuqaalkii dowladnimo iyo dowladdii Soomaaliyeed, waa middaas caan weeye. Tan Gedaan rabaa inaan si gooniya kaaga warbixiyo. Gobolka Gedo dowladda federaalku si toos ah ayay waxay ugu haysaa cunaqabatayn. Dowladda federaalku waxaa maqli jiray, ma garanaysaa, markay hashu dhasho, hadday qurbac dhasho, qurbaceeda waa la qashaa marar badan. Qurbaca marka la qasho, maqaarka laga bixiyaa, inta la togo oo la qalajiyaa loo maqaar saaraa, oo waxaa la yidhaahda waxaa la isku daya in asagaas ay ku gudlato intay urursato.
Sidig.
Marka waa lagu sidkaa, maqaarkaasaa lagu sidkaa. Marka hadday maqaarka ku sigmi wey sigidda inay diiddo, hadday inay urursato oo ku godlato diiddo, maxaa lagu sameeyaa? Waxaa lagu sameeyaa waa la qallacaa. Qallac ma maqasho weligaa?
Si wanaagsan.
Waa la qallacaa oo xaarkaa lagu dhajiyaa.
Waa la qasbaa, si kastaa loo qasbaa.
Ilaa ay ka godlato xaarkaa lagu ceshaa. Marka gobolka Gedo dowladda federaalka ee Muqdisho fadhidaa waxay ku sidigtay oo maaragtay ku sidigtay oo maqaarsaar uga dhigtay Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe gobolka Gedo bulshada ku dhaqani way diiday. 14 sano si sharci darra ah ku dul fadhiyaa. Marka waxay tiri maya. Markay diiday maxaa dhacay? Marka dowladda federaalku waxay damacday inay qallacdo maqaarkii. Markay diiday reer Gedo, markay diideen maqaarsaarkii, ayay maaragtay gobolka Gedo waxay tiri dowladda federaalka aho qallac baanu ku taagaynaa oo xaarkaan ku celinaynaa. Diyaaradihii bay ka joojisay. Ba gurmad ay u soo gurmatay iska daaye, diyaaradihii bay ka cunaqabatayso oo diyaarad u soo degi karta ma laha. Sidaa daraaddeed miday iyadu wadato oo meel gooni ah ay kaga degto maaha. Magaalo madaxdii gobolka Garbaharey cunaqabatayntaasaa saaran 100% ah oo wax ka soo degi kara ayna jirin, oo lagu eedeeyo dadaan eedeeda lahayn. Dowladda federaalka Muqdisho ayaa amartay inaanay diyaaradu ka degi karin, maxaa yeelay maqaarkiibay diideenoo waa godlan waayeen. Gobolka Gedo Ummadda ku dhaqana Soomaaliyeed waxay tiri maya, annagu u godlan mayno, mana doonayno wax ka socda oo uu soo dirsaday ninkaa fadhiya magaalada Kismaayo Axmed Madoobana yeeli mayno. Annagu dowladda federaalka oo Soomaaliyaanu ku tiirsannahay. Dowladdiina waxay tiri xaarkan idinku dhejinahayaa oo qallac bay ku taagtay. Laakiin gobolka Gedo diid.
Maxay tahay sababtu, Ducaalow? Waxaa la isweydiinayaa maxay tahay sababtu haddii dowladda federaalka aad sheegtay ay samaysay, maxay uga gol leedahay gobolkan? Waa gobol ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya, waa gobol dad Soomaaliyeed ay degan yihiin, waa gobol madaxweynuhu madaxweyne u yahay, waa gobol ra'iisul wasaaruhu ra'iisul wasaare u yahay. Maxay tahay ulajeedadu, maxay tahay?
Ulajeedadu waxa weeyaan tan muuqata oo meesha taalla. Waxaa weeye gobolkanu horta dowladda federaalku ma u aqoonsan tahay inuu yahay gobol Soomaaliya ku yaalla? Su-aashu taa weeye. Maxaa wacay gobolka kan dowladda deriska ah ee Kenya ayaa ku soo duuli jirtay oo bamgarayn jirtay habeen iyo maalin. Dowladdan dowladdii ka horreysay ciidan difaaca ayay geysay. Ciidankii markii la geeyey halkaas oo gobolkanu maadaama uu yahay dhul Soomaaliyeed oo cadow shisheeye kusoo duulahayey, wuu nastay gobolkanu oo ciidamadii kusoo duulahayey oo dowladdii maaragtay ciqaabta ku haysay waa ka nasteeno. Ciidan Soomaaliyeed baa meeshii la geeyey oo difaaca gobolka. Tallaabadii ugu horreysay ee dowladda maanta joogtaa ay qaaday waxay ahayd inay ciidankii gebi ahaanba ka soo qaado oo wax alle wixii la geeyey kala soo wareegto, bannaan uu soo dhaco gobolka kano. Hadduu bannaan soo dhacayna, dowladdii awalba baabi'in jirtay dad iyo dunyo iyo hantiba inay halkeedii ka bilowdo oo ay la dhacdo. Su-aashu waxaa weeye marka dhowr jeer anigu aan weydiiyey dad badan, journalist ha ahaadeen ama dowladda lafteeda ha ahaatee, war gobolka Gedo ma u aqoonsan tahay dowladda federaalka inuu yahay gobol ka tirsan dalka Soomaaliya? Su-aasha la isweydiiyaa taa weeye.
Waay
Su-aasha u baahan jawaabtuna taa weeye, in dowladda federaalka alla weydiiyo Gedo ma tahay Soomaaliya mise ma aha? Haddii ay tahay Soomaaliya, seebay ku dhacday in difaaceedii, ciidankeedii difaacaya xuduudadeeda laga qaado oo loo banneeyo shisheeyuhu inuu siduu doono ka yeelo? That is the question.
Waay Axmedow, markaan dhankaa ka soo gudubno, su-aal kalean kugu celinaya. Gobolkan waxaa dhalasho ahaan lagu tiriyaa inay kasoo jeedaan madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal hore. Dabcan maxaa dowladda federaalka keliya u eedaynaysaa? Aawo dadkii lagu tuhmaya gobolka inay kasoo jeedaan, sida madaxweynihii hore iyo labadii ra'iisul wasaare oo dowladdan ka talin jirtay? Iska daa haddaysan wax tarin, xataa codkoodaa wax tari lahaa. Haddii albaaba garaaci lahaayeen waxbay u tari lahayd. Aaway qudhoodii, xagee ka baxeen baad isleedahay?
Aad iyo aad baad iiga jid leedahay su-aashaas markaad i weydiiso, Duraan, khayr Allaha ku siiyo. Waxa weeyaan cuqubada iyo maaragtay calool xumada iyo waxyaabaha aad iyo aad walaaca iigu rida ayay ka mid tahay.
Haya.
Intii ay joogeenna waan ka hadli jiro, waan dhihi jiro, war gobolkanu miyaanu gobol Soomaaliyeed ahayn? War maad gobolka kan sida gobollada kaleeto eeg. Ma doonayno, weligeyna uma aanan hadlin in waxqabad goonni ah oo xaqdarro ah loo sameeyo gobolka Gedo, laakiin weligay waxaan odhan jiray, war gobolka Gedo ula dhaqma sidii gobollada kaleeto ee Soomaaliya, xuquuqda uu leeyahay Gedana siiya oo u oggolaada. Mushkiladda meesha jirtaana waxaa weeye weligeed ma aanay muuqanin inay soo booqdaan xataa madaxweynihii ugu dambeeyey oo la bedelay oo weliba daraaddiis maaragtay gobolkan loo eedeynayey. Weligii waxaa u suurtoobi weyday oo uu awoodi kari waayo inuu soo booqdo. Maantana wuu joogaa dunida oo waa nin magac lahoo la yaqaanoo madaxweyne ahaa. Waa runtaa, laba ra'iisul wasaaraa jooga, codkoodana ma maqallo, muuqaalkoodana ma aragno, reegadana ma maqlin, reegadana ma ayna arkin. Waa nasiib darro weyn oo maarata lagu xisaabtami doono.
Maxaad ku eedeysaa marka? Maxaad ku eedeysaa marka Xasan Sheekh? Xasan Sheekh maxaad ku eedeysaa dowladda federaalka marka?
Xasan Sheekh waxa keliya oon ku eedahayaa waxa weeye inuu asagu hadda hayo mas-uuliyaddii waddanka, mas-uuliyaddii qaranka, inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya hadda. Ninkii tegey tegiyey, wuxuu la tegey iyo taariikhdiisana isagaa lehoo la tegey, laakiin mar walba dowladda joogta ayaa dalka mas-uul ka ah. Kuwii tegey waxaan u qabsado garan maayo, maxaa yeelay markay joogeenba wax ma qabanin.
Waayahay, gobolka ma is leedahay marka haddii aad hadalkaagii hore hada laga raacay, Haddii Axmed Madoobe loo cunuqabateeyey, madaxweynaha Jubbaland oo baalasha waaweyn, haddii daraaddiis loo cunuqabateeyey, inay iska raacaan xaq bay u leeyihiin. Soo maslada xoogaa sidii hore si adayg badnaa iska dejiyaan.
Xaq waxay u leeyihiin iyo waxa rabitaankooda oo waa kala gaar weeye. Xaq waxay u leeyihiin doonaa inay raacaan, xaq waxay u leeyihiin inay dowladaha deriska mid ka mida ku darsamaan oo ay yidhaahaan gobol kilinka shanaad baa maqli jiray, kilinka lixaad baanu nahay inay yidhaahaan, amase ay NFD ku darsadaan, xaq bay u leeyihiin. Laakiin Soomaali weeye dadkani, dad Soomaaliyeed weeye, dhul Soomaaliyeed bay haystaan oo leeyihiin, Soomaaliyay ka mid yihiin, Soomaalinimadooday ku faraxsan yihiin oo ku faanayaan. Marka ma garanaysaa, waxay doonaan bay yeelayaan, laakiin in loo maqaar saaro oo loo qallaco Axmed Madoobe reegada waa diideen, yeelina mahayaan, weligoodna yeeli mahayaan.
Waayo Ducaalow, siyaasi baa tahay, aqoon-yahan baa tahay, founderkii Jubbaland, magaca Jubbaland ninkii ugu horreeyey oo xaflado iyo adduunyo iyo magacaabidaas loo sameeyaad ahayd. Dalkii siyaasaddiis waa ka warqabtaa. Puntland waxaa ka taagan arrin doorasho, inkastoo hadda aad moodo xiisadii iyo xanuunkii badnaa inuu soo degay oo soo hoobtay. Khayr baan u rajaynaynaa doorasho inay galaan. Federaalka arrimo badan baa isdhex yaacaya. Baarlamaanka mardhow waxaa laga yaabaa tuuryo iyo miisgaraac inuu bilaabo, dastuurka wax laga bedelahaya, arrimo badan baa taagan. Arrimahaas maxaad ka leedahay?
Arrimahaas labaan u kala qaadayaa. Midna waxa weeyaan Puntland iyo doorashadeeda iyo mustaqbalkeeda, midna waxa weeyaan midda Muqdisho iyo siyaasadda taalla Muqdisho maanta. Siyaasadda Muqdisho ka socota iyo ma garanaysaa loolanka keliyahoo ku indhabeelay oo ku dhegala hadda in dastuurka la bedelo oo loo bedelo wax aan dalka iyo dadka Soomaaliyeed midna aanay ugu jirin faa'iido iyo dantoona in loo bedelo, waxa weeyaan waa un maaragtay iska haltooxsi, waa xoog un wax baan meel marinhayaa, khasab ha la igu maaragtay maqaar saaro weeyaan. Marka maaxaas anigu waxaan rajaynayaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee uun baarlamaankaa fadhiya, waxay doonaan meesha doonaan baa kasoo galeen, in aanay mar labaad dembi ka gelin bulsho weynta Soomaaliyeed ayaan rajaynayaa, in aanay mar labaad dembi cusub ka gelin oo aanay dastuurkii la rabay sidii loogu dhaqmi jiray tan iyo 1960-kii, in aanay dastuurkii wixii isa soo daba socday iyo kan hadda qabyada oo yaalla midna inaanay ku xadgudbin ayaan rajaynayaa, oo ay waxay doonaanba ha lagu eedeeye aan lagu eedeynin berri ka maalin inay fitna Soomaaliyeed abuureen. Kaas waxa weeyaan middaas siyaasad buu maaragtay ka socota, qaab daran baa ka socota Muqdisho. Dowladda federaalka ah iyo Xasan Sheekhna waxaan rajaynayaa inaanay ku guuleysan doonin, iyadoo oon gacan iyo kuraas la isku tuuriyeenin sidii foosh xumeed ee dhici jirtay, balse caqliga iyo iimaanku inay taliyaan baan rajaynayaa, oo caqligu taliyo. Xasan Sheekhna talaxumada la siiyey iyo kuwa talada xun oo kula taliya waxaanu hadda wado inuu kasoo dego oo u eego danta dalka iyo dadka iyo diinta inuu tixgeliyo ayaan rajaynayaa anigu. Ilaahay ha ku duwo. Taas waa midaas. Puntland baa soo hartay. Puntland waa gobol nasiib badan. Masiibooyinkii ka dhacahayay Soomaaliya ee dagaalkii sokeeye iyo balaayadiisii lagu hoobto, lagu tacabiyo, dad babeelay, way ka badbaadeen Puntland. Reer Puntland way ka badbaadeen, alxamdulilah. Meel fiican bay gaareen, 21 sanay jirsadeen oo si nabada ku jirsadeen. Aad iyo aad wax loogu hambalyeeyo oo loogu farxo weeye. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa xiisadahan maaragtay dhacahayay asbuucyadan dambe inuu Ilaahay ka dejiyo, in ay reer Puntland ay badbaadsadaan nabaddaas iyo wanaagga Ilaahay siiyey oo horumarka ay ku gaareen kuna gaarayaan, inay eegaan siyaasiyiintooda, cuqaashooda, odayaashooda. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu boorinayaa oon uguna soo jeedinayaa anugu ka shaksi ahaan intaa yare aan awoodo inuu Ilaahay ku duwo dagaal iyo wax u egtoona in aanay reer Puntland maanta isku aasaasin oo isku bilaabin. Ummaddaanu nabad bay u baahan tahay, nabad baana lagu gaaraa meel sare. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu Ilaahay ku duwo waddada san oo walaaltinimada ah, oo aanay dagaal iyo mashaakil aanay hadda ka hor ku dhicin, inaanay hadda isku furin baan rajaynayaa. Caqligu ha taliyo, iimaanku ha taliyo. Annaga oo dhan, Soomaaliya oo dhan baa dani ugu jirtaa Puntland inay maantay doorasho wacan oo nabadgelyo leh inay gasho. Soomaaliya oo dhan bay horseed u noqonaysaa, Soomaaliya oo dhan baana maaragtay isha ku hayso eegaysa. Ilaahay ha idiin wanaajiyaan idin leeyahay, Ilaahayna ha ka badbaadiyo wax kasta oo dhibaato soo gaarsiin kara Puntland.
Hal daqiiqa igu soo koob, qurba joogta guud ahaan kasoo jeegta deegaanka gobolka Gedo iyo dowladda federaalka aafadan daraaddeed iyo dhibkan taagan iyo guud ahaan gobolada Soomaaliya oo ku dhowdo fatahaadu ay saameysay dadku Soomaaliyeed oo dhan ba qaybo badan kala bar, saddex dulaal laba, saddex dulaal laba, hal dulaal iyo bar baa biyo dul saaran. Marka maxaad usoo jeedinaysaa guud ahaan?
Waxaan usoo jeedinayaa kow, qurba joogta Soomaaliyeed gobolkay doonaan ha ka soo jeedeene, sida wanaagsan ee aad u bilowdeen inaad ugu kacdaan oo ugu istaagtaan walaalihiina dhiban gobol kasta, inta gobol ee webiyaashu maraan, saddexda webi. So dadku waxay yidhaahaan laba webi, laakiin Soomaaliya saddex webi bay leedahay. Waxay leedahay Shabeelle, Jubba iyo Daawo, saddex webi weeye. Inta bulshada ku teedsan webiyaashaas iyo weliba yaanaan ilaawin, webiyaasha keliya maaha. Eg Baydhabo tan ku dhacday waxa weeyaan wax aad iyo aad looga xanuunsado weeye. Gobolkaas maaragtay Baydhabo iyo Gaalkacyo, Afmadow, dhulkaa oo dhan musiibadu way gaadhay.
Gaalkacyo.
Ilaahayna ha ka badbaadiyo kulligood. Qurba joogta waxaan kula talinahayaa in ay gacmaha isqabsadaan. War hooy, Soomaalinimaana deeqda, muslimnimaana deeqda, Soomaalinimaana deeqda, Afrikaanimaana deeqda. Dagaal iyo maaragtay kala gogoosi iyo kooxaysi faa'iido lagu keeni waa. Dalkeenna waxa halka uu yaalla dhigay waxa weeyaan kooxaysiga iyo kala jeedka dhabarka laysu duwahayo. Maantay maxaa la yidhaha, musiibada dhacday waxay keentay in inta badan dadka ay gacmaha isqabsadaan. Inta noo hadhayna way nagu soo biirayaan haddii Eebba idmo. Gacmaha haddaynu isqabsanno waxaanu noqonaynaa dad xoog leh oo wax alla waxay doonaan qabsan kara ayaynu noqonaynaa. Sidaa daraaddeed Hiiraan, Jubbooyinka, maxaa Soomaali Galbeed, amase maxaa la yidhaahdaa gobollada Waqooyi Galbeed, mase maxaa la yidhahdaa Koonfur Galbeed miyaa la yidhaahaa, wax magacyahan cusub oo la bixiyey oo dhan baan maaragtay khaatir ka joogaaye, ma garanaysaa?
Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed.
Kulligood in alla inta ay musiibada tanu gaadhay Soomaaliya waa isku hal qoys weeye. Sidaa daraaddeed gidigaya saanu gobolkan doonno aan ka soo jeednay inaan gacmaha isqabsanno oo aanu dadkeenna Soomaaliyeed u gurmano. Intaasaanu u baahannahay, intaasaana ka codsanayaa, intaasaana ku boorinayaa. Guulaystaana idin leeyahay, waana guulaysanaynaa.
Insha Allah. Axmed Faarax Ducaale, founder Jubbaland, aad baan kaaga mahad celinaynaa barnaamijkaad nagala qayb qaadatay, adoo weliba dalkii kasoo noqday, noogana sheekeeyey arrimaha taagan iyo waxyaabaha sida ay tahay. Laakiin waxaad ka xishootay xoogaa su'aalaan ku weydiiyo ahayd hormuudkii gurmadka waxaa ahaan jiray Hormuud iyo Dahabshiil, ayagiina laftirkooda muud bay galeen. Bal taas waad ka
Hormuud iyo Dahabshiil waa sharikado baraybada weeye. Marka haddii iyaga shaksiyadooda ay sii weyday inay maaragtay maanta musiibada Soomaali weyn ku habsatay, ogow hadda Yamyam Allaha u naxariistay baa gabay ka tiriyey waagii anu gabaygii ma haya hadda, daawooyinkii dadkii keeni jiray oo uu yidhi maaragtay waxay ilaaween dadka ku heerano hadduu baaba'o cid daawo ka gadanaysa ma lahan.
Way way way.
Marka Hormuud iyo Dahabshiil hadday ka seexdaan ummadda Soomaaliyeed maantay, haddii korontadooda iyo maaragtay teleefanadooda yaa isticmaali?
Aad iyo aad. Waay, aad baad umahadsan tahay Axmed Faarax Ducaale. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono waxaan idin leenahay u gurmada intii haray dadkii oo il daran maanta. Gurmadkaagaa loo baahan yahay, gacantaadaa loo baahan yahay, cidna ha ku hadlayn dalkaaga iyo dadkaaga. Kasoo bilow Beledweyne ilaa iyo maxaan ku dhahaa badda ay ku darto, webiyaasha ay ku daraan, intaasba dhibaatada waa hoos taallaa, inkastoo la kala culus yahay oo gadadaasi buundooyinkaas go'ay iyo arrimahaasi ay aadka maaragtay ishu ay u qabanayso. Intaan aniga Dr. Axmed Faarax Ducaale barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa khiyaaray sidaas iyo nabad gelyo.
Waa dareenka shacabka.